Aqoon-yahankaba aad iyo aad iyo aad baan runtii aan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan leenahay ciid mubaarak baanu leenahay. Waxa weeye gebigaguba waxay ahayd intaasay ku koobnayd. Waxa weeye anigoo ku hadlay afka dhaqanka, waxaan soo dhaweynaynaa qadadan, waxaan soo dhaweynaynaa fadhigan, waxaan soo dhaweynaynaa intii aad iyo aad. Waxaa kaloo meeyarka cusub ayaa isagana aad iyo aad u bogaadinayaa. Dhammaan inta halkan fadhida aad iyo aad baan runtii aan u bogaadinayaa. Waxaa la ijsaam alkhayr. Kulamada caynkani waa kulamo taariikhi ah, waa kulamo waxbarasho ah, waa kulamo wax badan soo kordhinaya, waa kulamo xog badan oo la wada helayo. Aad iyo aad iyo aad bay u fiican yihiin marka qaarkood madaxa la isgeliyo gobollada kala duwan, gobolka intii kala duwan inay wada fadhido. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan usoo barasaabka ugu mahadcelinaynaa runtii qada sharaf kulmisay garba magaalada iyo dadweyne magaalada qaybo muhiima. Maalmahan barasaabku afar shan jeer buu waxaa isu yidhahda ogaada madaxweyne hore aynu qado u samaynaa markay rabaantu inaga baxdo. Dhowr cisho ii sheegay. Markaasaa mar shikii gaara ma ujeedo gaara war ma siyaasad baa ku jirta may waa isku kulan. Marka madaxweynihii hore aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa. Dalka wax weyn buu kusoo kordhiyaa runtii. Waad iska garan kartaan oo siyaasadaha Geeska Afrika waa dalbay wada leeyihiin badankeeda. Dhowr arrimood oo qiimo badan oo runta iyuu kusoo kordhiyey laga gaara laga soo wadaa. Waxaa garanaya rag halkan fadhiya, Xasan Halas iyo aniga iyo Caydiid iyo colka jaamacadda baa beri u tegnay madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweynahu markaa madaxweyne ku-xigeen ahaan jiray, madaxweyne noqday. Dee aadna isumaanaa noqona dushaamanu soo naqaanee. Waxaan is idhi taloo yaryar bal Hargeysa geeye. Talada ugu horreysa waxay ahayd, waxaan idhi madaxweynihii kaa horreeyey nin qabiiliya ma ahayn, laakiin siyaasi buu ahaa. Xataa nimankii berigaa ree hebel odhan jiray, Subera weli odhan jiray, isagu ma samaynin, reer baa samaysay. Markuu xataa nin reerkaa u yeedhayo, saqbarhku u yeedhi jiray baa lanagu yidhi meesha hanagu soo wadadaynana kala horo, yaanaan dadka kale ka xigin. Tiibuu kaga dhabay oo qiyamu lahaa baan soo xasuusinay annaguna oo aanaan dee oraynu marka u hay. Runtii wuxuu ku soo kordhiyey dowlad cilmiga ixtiraamta, aqoonta ixtiraamta, dadku u mid yahay, heer qaran la wada yahay oo qabiilku aan hoos runtii ahayn ayuu dalka kaga tegey. Waana contribution la xasuusan yahay oo ilaa maanta qofkaad aragto leeyahay war madaxweynahaasi wuxuu kaga tegey qiyam qaran, heer qaran la wada taagnaa. Dee Geeska Afrika wuu isbedbedelaay, insha Allahu tiina waynu sii wada un baan u malaynaya, tiina qiyamkiina waxunbaa inagaga hadhay, waynu wadi doonaa. Barasaabkana aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa mar labaad. Madaxweyne, sharaf baad nagaga tegtay. Weliba anigoo ku hadlaya maaha inta halkan joogtayna jaamacadaha dalka, ixtiraamkii aad siin jirtay xagga jaamacadaha aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya.
Cidda casuumadda inoo fidhiso ah barasaabka gobolka Awdal, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, madaxweynihii hore ee aabihii dimuqraadiyadda Somaliland, intaba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anugu kolleytaa waxaa la yidhi hadal lagaaga wen yahay iyo jir lagaaga yaryahay labadaba laguma degdego. Halkan hadal badan ka odhan maayo. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad barasaabka gobolka ee casuumadda fidiyey. Intaa waxaan raacsanayaa inaad anigana bal duca igu kaashaan hadduu Ilaahay yidhaahdo inuu xilkayga Ilaahay u asturo. Wasalaamu calaykum.
Hore Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo boosaha, salaadiinta, aqoon-yahanada halka fadhiya, Saleebaan, shiikha magaalada, maayarka, dhammaan iyo bahda saxaafadaba, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waa waajib madaxweyne kii dalka ee hore oo inoo yimi in aynu marti qaadno oo aynu u qabanno sidan oo kale isugu nimaadno, qiimaha iyo karaamada iyo sharaftu inagu leeyahay inaan muujinno waynu la ogaano runtii, weliba maadaama uu yahay gobolkii da uu dhashay maanta anigu aan mas-uul ka ahay oo aan barasaab ka ahay, waajib qaran bay igu tahay inaan casilno oon tan oo kaliya ahayn aynu kolley isku dambayn doono oo tale iyo tusaale iyo waano badanba aanu ka qaadan doono, maadaama uu yahay rugacdaa dalka uu soo teliyey oo wax badan oo inaga qarsoona runtii og, waajib bay ahayd. Marka sharaf gaaraa ku leeyahay, mahadnaqa badanee laysiinayo maaha, Laakiin waajibina saarnaa buu runtii ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyadoo maanta inoo suurto gashay. Dhammaantiinba waxaan idinku mahadnaqayaa sida fiican ee ay uga soo qayb gasheen iyo sida madaxweynuhu inooga ajiibay in qadadaasi aan ugu yeedhno. Aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Runtii maaha Daahir Riyaale taariikhdiisu mid Somaliland ama gobolkana Awdalba wuxuu ka yahay Somaliland mid la ilaawi karo, waa mid taariikhi ah, mana aha mid aan minit iyo laba iyo ku dhammayn karayo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Marka ugu horeysa, guddoomiyaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, kulmiyey waxgaradkii, aqoon-yahankii, culummadii iyo salaadiintii gobolkan ee igu sharifay martiqaadkan gobolkayga aanu dhashay oo isagu mas-uulka ka yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan Ilaahay idinka baryayaa, reer Boorama waxay u ahaa astaanta, inaad halkii ka sii wadaan. Nabad iyo taariikh baad samayseen, taariikhdaas iyo inayna idinku lumin baan lehay. Halkeygii in laga ayaa baan ku dardaarmayaa. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna dhibaatada abaartana Allah inaga saaro. Ilaahay ha inaga saaro dhibaatada abaarta. Ilaahay unbaa saari karaya, Allah inaga saaro. Waana ugu mahadnaqayaa dhammaan aqoon-yahan iyo waxgarad iyo dhallinyaro intiina ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaanan u rajaynayaa ummaddani inay geediga hayaankeega ee horumarka inay halkeygii ka sii wado hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaanan leeyahay khayr baan Ilaahay ka rajaynaynaa, isku duubni, inaad iska waanisaan waxa xun, inaad isku dardaartaan wax wanaagsan baan idinkula talinayaa. Wasalaamu calaykum.